Noo sheegta hartaa maanta ma dacwada qabtaa?
Dacwad baan qabaa, adeer, 5 sano aan la rafaadiyey.
Okay, waxaan rabnaa marka hore ku dhaarato waxaa wallaahi, waxaa igu billahi, waxaa igu tallaahiya, maxkamadda kiiska iyo warbixinta iyo xogta aan siinayo iyo sheekadan waa dhab, inaysan been ahayna ku dhaaranaysaa marka hore.
Diyaar baan ahay.
Dhaaro.
Waa wallaahi, waa bilaahi, waa tolaahi, maxkamadda waxaan ka hor dhaxaayo inaanan midh beena ku sheegin ayaa wallaahiya.
Waaya, magacaaga noogu celi mar kale.
Magacayga Asma Kabeya Tumba.
Asma, qolo maata?
Aniga waxaan ahay Congolese.
Reer Konga ta, Soomaali maba tidba?
Soomaali ma yihi.
Marka maxkamaddu maanta ma Kongay gaar? Maxkamaddu ma Kongiriis bay maanta qaadaysaa? Waaya, yaa ku ree abtiya?
Isaaq.
Ha, Isaaq baa ku dhalay, halkaas naga soo gashay miya?
Ah.
Ha, waaya, yaa ka dacwoonaysaa?
Waxaa ka dacwoonayaa, dacwad ka ahay, abti, bilow baan kaaga soo bilaabaya si aad sheekadayda u fahantid.
Su-aasha soo imaanaysaa, yaa ka dacwoonaysaa?
Ayaday.
Qofkan?
Ha.
Maxay tahay qofkaan magaceed?
Farduusa leerada.
Farduusa ayaa dhaha?
Ma og ina iyadeeda.
Yay taha?
Waa Soomaali.
Xaggee degan tahay?
Canada.
Yay ka tahay Soomaali?
Ciise.
Ma Ciise mase waa Godobiirsi?
May, waa Ciise.
Xaggee isku barteen?
Aabbahay baa isku kaya keenay.
Okay, hadda sheekada bilow marka.
Okay. Abti, waxaan ahay gabar yar oo reer Jabuutiya, kasoo jeeda waddanka Jabuuti, ku dhalatay, ku barbaartay, laba ubada haysata, Ilaahay ba iska leh. Waxaa dhacday in aabahay muddo 10 sano ah uu ii dacwoonayay si uu halkan ii keeno Canada. 10kii sano waxay ii bilaabmeen 2007dii, waxaanan imid Canada 2019kii, anigoo laba ciyaala wata. Aniga labadeedii ciyaala waa i keenay, waan ugu mahad celinaya. Gabadhani waa aayaday.
Aye, maxaa ka wadaa? Aabbaha miyaa qaba?
Eeda baa u garanaysa, soo maha?
Aabba miyaa qaba?
Aabahay baa qaba.
Marka gabadhu aabbaha qaba magaciisa saddexan ma taqaanid?
Ma garanayo wallahi, Ilaah baa saa iga sarreeya.
Haga soco.
Beenana ku sheegeen, laakiin waa laguu soo qori doonaa insha Allah. Gabadhani dalkan imid 2019kii. Dalka markaan imid, bacdamaayon anigu ku imid emigrant oo aabahay Canadan joogaada, abti.
Canada joogtaa?
Bacdamaaya lay keenay oo dowladda Canada ay, maad aragtay, xitaa aan sharcigaygu, maad aragtay, laygu soo siiyey dalka Jabuuti, diyaaraddii aan kasoo qaatay Jabuuti aan ku imid Canada, waxaa laygu soo dhaweeyey 2 toddobaad oo hoteela. Dowladdana ii furtay in 2 toddobaad oo hoteela ani ubadkayga lagu soo dhaweeyo. Labadii toddobaad markay dhammaadeen, wixii intaa ka dambeeyey, aabbahay bacdamaayo isagu ii keenay magaalada, isagaa la wareegaya mas-uuliyadeedii anigo labadeeda ubada, ilamaa inta aan ka helayno guri een ka degayno. Waxaa dhacday aniga oo hal toddobaad la jooga ayaa waxaa igu bilowday. Waxaa ka imid waddan aan qabiil lagu aqoon, waqti xaadirkii aan ka imid qabiil aanan isku garanayn, aniga dhan aan aaminsanahay in aan Soomaali ahay oonan aaminsanayn inaan Afrikaan ahay ayaan ka imid.
Soomaali Afrikaan waay, Afrikaan annaga nahay.
Okay.
Anagu jeer baan nahay, jeer Afrikaan nahay, Kongiriis baan nahay.
Okay, gurigii aayada markaan imid, ayada waxay igu bilowday inay idhahdo: "Fiiri, gurigani waa guri naag Ciise ah, gurigani guri Isaaqa maaha, ku samaroona maaha. Edab baa ku fadhiisanee, qayle ma samaynaysid, buuq ma samaynaysid, amarkayga keliya ka soconee." Waxaan dhahay: "Marxaba maamo," because gabadh yar oo hooyo lahayn oo hooyadeed ka dhimatay oo iyada maanta wehel ka dhiganaysa oo 25 sannadood u soo silcaysay una xiise qabtay jacaylka aabanimaan ahaa, because aabahay maan arag anoo sanadu iga soo baxay magaalada ka soo baxay. Weligay jacayl aabanimo maad arag. Hooyadayna anigoo Weyn 2018-kii ayay iga dhimatay. Waxaa kusoo dhex koray abtiyaaladay. Aabahay hamuun badan baanu qabay iyo jacayl badan. Waxaan dhahay marxaba. Waxa dhacay inaan gurigii ande sidii inayaro Africa ka timid oo dhega xiran aan gurigii ka shaqeeyo, wax kasta u qabto, aabba igu dirto, ay tiraahdo naagtan waa ciyaalo suuqad, naagtana nolol ma samaysan doonto, naagtan gurigayga iga kaxee, naagtan waa caynkan iyo caynkan. Aan dhegaha iska qaaday. Maalin maalmaha kamid ah ayay iisoo bandhigeen in gabadhan walaalkeed oo Africa jooga inaan keeno magaalada, bacdamayan anugu qurbaha imid oon ku keeno waa ninkaygii. Anigu magaalada si fiican uma garanayo, waan dhega xiranahay. Waxaan dhahay, aabba, ma intaan mise in kale waa sameynaa, intaa anaa sameynaa. Bigaa lay dhahay, hafiyo balo baa lay siiyey, meeshii socialkaa lay geeyey. Gabadheedu iyadoo maariyeya oo nin qabta ayay wadanka timidaa la dhahay. Ninkiiba warqadii loo bilaabay. Imay deenina, cay iyo dagaal bay igu bilowda. Habeen madoobay aqalkayga iga saartay, barafkii oo dhacaya bishii 11aad, oon magaalada qabowgayga garanayn, oo Jabuutiyood kuleelkayga garanaysid aan ka imi, oon garanaysid dhar baraf loo xidho, oon garanaysid madarta ubadka loo kala fureeyo, ayay habeen madow dibadda dagaal. Cid ma garanayo, lacag ma haysto, weheligama soo horeeyo, adeer ma garanayo, abti ma garanayo, waan dhegalaayahay. Aniga ubadkayga ilkahaasaa iskugu sidana ayuu Ilaahay ii bixiyey nin tagsiila, inan yaroo habrowdaag oon isgaranaynay, oon haystay adreyskiisoo mar hore iisoo diro, igeerowna waan is arkaynaa, oon haya ka yiri ayaan tusay, anigoon afna garanayn, waxna qori karayn, waxna akhrin karayn, ka dhegalana Faransiis, anoo ka imid waddan Faransiis lagu hadlo. Inankii yaraaba gurigiisa igu soo dhaweeyey, inankii yaraaba qolada caydha i geeyey, inankii yaraaba ila dadaalay, guri baa abtilaysiiyey. Halkii baan ubadkayga ku haystay. Way iga daba timid, waxay tiri, nayaah, gurigayga dad ka soo baxday macnaheygu kama dhigna in aad walaalkay aanad keenin, kasab baad ku keenaysaa walaalkay. Waxaan dhahay, taad gurigaaga kasoo saaraysa soomey, ma keenay walaalka, keensa adiguba intaasoo sanad magaalada joogtaay. Odaygii baa yimid, waa i garaacay gacan sida Afrika.
Aabbaha?
Aabbahaygii dhalay.
Aabbaha maxaa leedahay tiri magaciisa?
Kabeya Tumba, waa nin madow.
Iyo Tumba?
Kabeya Tumba Isa baa leerada aabahay.
Adigu gabar cad baa tahay, aabbaha soo madow yahay.
Ani Soomaali baan ku dhex jiraa, dhig Soomaaliyeed baan igu jira.
Hooyada isaaqa ogta.
Aha, filter baa yaa saaranay, caddaan meel uma soo maray, Afrikaan fadhiyaan ahay.
Hay, soco, hay.
Waxaa dhacday inuu i garaaco oo iga yiraahdo, sideed naagteeda afka ugu dhigataad, naagteeda waa fagaadisay, ilow ilow ninka keen. Waaniga dhahay, ma keenay, labadiinuba idhaaf. Taa dibadda soo dhigaysay soo ma ahayn? Tay hooyadaya xanuunsan ee dhimatay ee caynaysay soo ma ahayn? Taa gurigiina kasoo saartay soo maan ahayn? Dee idhaafaan dhahay, anaa nolosheeda samaystay, imeyni doondoonin, idaaya noo. Social media isla soo fadhiisanay 2021-kii. Waa i cayday, waan is caynay, xaqiiqdii baan sheegay. Adeer, gurigo waa afar maqsin. Adeer, inaan ku dhihina abti, abtibaadii tahay bacdamaad Soomaali tahay.
Adeerna ku heeso, gabar Afrikaana tahay.
Gurigeygu waa afar maqsin, adeer. Suusoolka intay iseexisay aniga ubadkayga ayay turaaxadda, maaragta turaaxad maxaa u taqaantaa, go'a sariirta lagu goglo, ayaan aniga ubadkaygu huwanaynay barafkiyo dhacayo aqalka bilaahiida hoosta basement.
Bismillahi raxmaan raxiim, haye.
Waa aamusay. Social media isku soo caynay, way isoo cayday, hooyaday bay cayday, hooyaday bay dhalo ku sheegtay, isagii bay tunka soo qabatay, social media soo fadhiistay. Wuxuu yidhi, hooyadeed hal habeen baan wasay, hal habeen ayaan la seexday oo hooyada dhilay ahayd.
Bismillahi raxmaan raxiim, haye.
Social mediaha markaan Africa ka imanayay, waxaan ahaa naag u dooda qarannimadeeda iyo wadanimadeeda, waayo waxaa jira mucaarad iyo muxaafid.
Waayo.
Anigu muxaafid baan ahay, dowladaydan aaminsanayo, dadka iyadoo anoo Africa joogaan dowladayda u hadli jiray.
Waayo.
Waxay tiri, nayay dhegeyso, intaan horta guriga kusoo sheeka dhactay, guriga ka bixin, waxay ka tiri, dhegeyso, ninka Nabadiid la yiraahdo ma deynaysaa? Waa in adeerkayo, waa nin Ciise.
Nabadiid waa qaadnaa mucaaraska.
Social media ma ka baxaysaa? Waxaan dhahay ninka Nabadiid la yiraahdo gabdhaha reer Jabuuti buu ku tilmaamay dhilo oo annagu dhilooyin mayna, sharaf baan leenahay. Waanan u jawaabayaa talabaadna, isna waa macaarid, anna muxaafid baan ahay. Haddii aad arrimaha ka gaabsan weyda bay ka tiri, noloshaada inta ka dhiman waad ka carcaaray. Waa bilowgii taas ku jirna taas. Ciyaartii halkiiba nooga sii bilaabatay. Adeer, waxaan sheegay dhibtii aan ku qabay, waan cabdilaacsaday, waan hadlay, waan cabudhnaa, waan matagay. Markii aan matagay, googaa cigale, googaa cigale, googaa cigale, social media isla oranay, waa ka aamusay. Maxkamad bay maad aragtay aan doonaynaa la maro. Haddana waxaa la aabbahaagii adduunka ku keenay halkan oo indhaha kuu furay maa ku kala celinay, waali inkaaraaba noqon bay ishiisa kamaba soo xaraysid. Waa aamusay. Waxaan guursaday 2021kii ayaan wiil Faransiiska jooga isguursanay.
Kii hore aaw, laba u dhashay?
Kaasi abti uu dhinto, uu baxsaday.
Wuxuu dhintuu baxsado?
Ha.
What does mean?
That's mean African kuwaa ku kala tegnay.
Ah, ka uu nool yahay, laakiin waa kala tagteen.
Ha.
Waaya.
Waxaa dhacday wiilaan guursaday, laygama filanayn markaa cayda caytama iyo dagaalkii aan sameynay iyo wixii oo dhan. Waxaa la moodaya inaan keenaya still ninkii. Af iyo balow aan dhaho, Faransiiska aan u boodo, mid baan soo guursaday.
Oo qolaba ah?
Inan Oroma ah.
Etoobiya dalabtay?
Dalaq baan yidhi, Etoobiya reer Jabuuti uu ahaa. Anagu reer Jabuuti haddaan nahay, cocktail baan nahay, balaayaa naga buuxda, qashin, Oromo iyo Xamash iyo indho yar iyo intaba waad ka helaysaa. Soomaali ku wada hadlayso sideedan oo midhana.
Waa iska cusurimatidi discrimination ma taqaanin.
Ii dhegeyso abti, waa jirtaa iyo anaha kuu sii wada sheekadee. Waxaa dhacday wiilka markaa guursaday, hafiyo balow halka beedna kasoo booday, caydii baa ii bilaamatay, anna waa la googoostay, sidii baanu ku kala hadhnay. Haddana waxaa la dhahay, Asmay, adigaa ina yaray aam, ummadda Ilaahay oo dhan baan kusoo jeediyey, aamu baa layga yiri, Asmay, adaa ina yaray, ubadkaagan eego. Anuu oynaya ilmahaygii ila ilmada iga masaxaya aan la dhahay, ilmahan eeg. Haye baan dhahay, waan aamusaabtay. Ninkii baan kala tegnay. Ninkii markaan kala tegnay.
Oromki?
Ah.
Maxaa isku haystaan Oromku? Maxaa u kala tegaysaa leesh?
Hawadaan iska qabnay muddo sanad iyo 6 bilood, 2 bilooda.
Waa u tagta, laakiin Faransiiskaa timid?
Ma arag, ma sawirin, hawadan baa laiga qabay.
Asaga muku yimid?
May, isna yimay.
Ma jirta nuurs?
May.
Haye, soco.
Waa kala tegnay.
Hawadaa iska guursaday?
Hawada.
Hawadaa iska gura. Asaga muslim miyuu ahay?
Ah, bisanka adeer, waa qof reer Jabuutiye.
Haye, soco.
Waxaa dhacday in aan maad aragtay.
Okay, ii kaada halmar, yaa ku siiyey ninka magaa guursanaysa?
Abti waxa i siiyey, wuxuu iga doonta horta aabbahay. Aabbahay Kabeeya Tuumba buu wacay. Wuxuu ugu jawaabay aabbahay, ma taqaantaa naagtaad ka hadlaysa nooba yaqaanay, adeer telefonka dhig, war block saar bay ka tiro, block buu saar.
Waaya. Yaa ku siiyey marka?
Waxa i siiyey adeerkay uu hooyaday qabi jiray, oday Ciise ah oo jooga Cali Sabiix meel la dhaho.
Wuu ku bixin karaa?
Way bixin karaa, ha. Iyo abtiyaalada, walaalkay, laba walaalahaya iyo adeerkay bay bixin.
Haye, soco.
Wiilkii waa kala tegnay adeer. Ninkii markaa kala tegnay, ubadkaygana waa iska korsaday. Ilma xanuunsanayaan haystay markaa.
Oo special need ah?
May, autism maaha. Waxaa weeyaan awlaadda lagu tilmaamo TTH. TTH-ku waa awlaadda maad aragtay autismka ahayn ee qalqaali awlaadda ku tilmaami jirna, ma garanaysaa?
Waxaa waaye waa hyper.
Waka ayaa iyuu inanka yar iga ahaa, dhinaca dhegahana dhibaato iga qabay. Hooyo iska kala socoto dee, ninkii xitaa ay guursatay haleeli weyday ayaan ahaa oo ilmo xanuunsanaysa haysata.
Hode hode qabaa.
Ya.
Hode hode aan dhahna anaga, wuu fufuudya, wuu gudboodaya.
Haa, waa hyperactive baa la yirahdaa afka gaalaad.
Imperative ha, haye, soco.
Wiilkii yaraa qalqaali buu ahaa, waa dagaalamayey waxyaalo badan. Iskuulkii waxay soo galeen qoladii ciyaalka, waayo bacdamaa ilmihii iskuulka ku dagaalamayo, qoladii ciyaalka baabka kaa soo galaysa.
Qoladii ciyaalka ay soo gashay, aniga waan bacaysanahay oo maalintaan albaabka ka soo galay ayada dhan igu qufushay: nin gaale hala hadlin, naag gaale waxba ha u sheegin, waxba ha ku oran, afkaaga xidho. Bac baan galay. Gabadh aan saxayb ahay makiirnayaa, qoladii ciyaalka ay soo gashay, maxaa xalatiina? Oohin bay fadhiisataba. Maxaa dhacay? Waa lagaa qaadanaya ciyaalkii. Aduu qoladii gaaladii Googlekaan tegey, waan soo baadhay, waxaan xeer u leeyahaan arkay, wax iyagu xeer u leeyihiin baan arkay. Waxaan dhahay, waxaan u baahanay, hooyo dhibaataysan baan ahay, inaad i caawisiin baan rabaa, ilmahayga waad aragtiin, iga caawiya. Adeer, waa lay caawiyey. Ilmihii yaraa dhegihii horta anaa usoo hagaajiya dhagaha intiin iyagu i caawinay soo gelinba oo ogaaday inuu dhagalaayahay, taalmuhi maqal waayey oo mar kasta aan isku qaylaynay ayaan geeyay meesha dhakhtarka. Waxaa lasoo sheegay inuu dhagalaayahay, sameecadii baa loosoo sameeyey, laakiin xanuunkan TTH-ka ma garanayno. Qoladan ciyaalka ayaa soo ogaatay. Ilmahan ila baadhay baan, ma maskaxiyan buu xanuunsanayaa, waxbaa qaldan, waxa ma fahmayay, caawiya. Adeer, hareeraha layga galay, waa lay caawiyey, ilmihii waa layla eegay, kaniin baa laygu soo qoray, waa lay garab taagnaa. Maabeen maalintuu qalqaalinimo iyo dagaal iyo buuq nagu sameeyo, taleefonkaygu mar hadduu dhaco mar labaad muu dhacay, waa laysoo gaadhay. Ilmihii waxaan arkay inuu marba marka ka dambayso aqalkiina nin ka laayahay, garab kalena aan haysan, nin mooyaane cid kalena uu ka cabsoonayn. Waxaan dhahay, ilmahayga nin mooyaane cid kale kama cabsoonayo, please, maxaa xala? Waxaa la dhahay, makaa caawinaa inaan geyno meelayaal ciyaalka lagu ababiyo oo lagu hayo, edebta lagu baro ayaa jiray, inaan geyno.
Waa meeqa jir markaas?
Waxa weeyaan waqtigaa, waxa weeyaan Maxamed waa 7 jir. Waxaan dhahay, anigu ma garanayo, ilmaha aabihi baan kala tashanaya, hadduu aabihii ogal iyo dhaho waa la hadlayaa. Ilmaha aabihii baan la hadlay. Waxaan dhahay, war walaal, dhegeyso, sidaa sidaa baa igu soo kordhay, maxaa xale? Wuxuu dhahay, Asimay, raali baa kaaga ahay, waana kula bixinayaa, waana la hadlayaa dadkan, diyaarna waan ahay. Waayahay baan dhahay. Aniga aabihii baan saxeexnay, meeshii baan inoo geeyay. Waa nafisay abti. Markii aan nafisay ayaa waxaa dhacday, tii weyneyd baa markaa ii joogto, 13, inanta 13 jirka iminka ah ayaa markaa ii hadhay. Waa laba ciyaale ma arki. Ilmihii marka layga qaaday, inantii baa ii hadhay. Waxaan dhahay, hooyo, shaqaan doondoonanayaa, waan shaqaysanayaa, labadeena isku filnana, 6da bilood Maxamed nagu naqaya. Haye hayima. Shaqaan helay markaa aan dhigtay. Gabadh waxaa jirta aan asxaab nahay, oon dad iskugu dhoweyn, oon muddo 3 sannadood asxaab ahayn, oon walaal ka dhigtay. Gabadhii aan walaasha ka dhigtay aan dhahay, wanaa fiiri, shaqaan helaye, inanta yar aylakaasii joogto. Inantaydu markaa intii aan ilmaha ku mashquulsanaa eena ilmahan horta aanan bixin ayaan naagtaa saaxiib la noqday.
What's your point marka? Pointiga aad maxkamadda u socota muxuu yahay? Problemku haysta marka noo soo koob.
Okay, haddii aan nii soo koobo, waxa weeye waa aayaday.
Maxay isku haysataa?
Ilmahaygii bay hoosta ku haysataa.
Ilmahaaga aawe?
Iyadaa haysa.
Yaa kaa qaaday?
Gaaladaa qaado, iyadaa lagu wareejiyey.
Adigu maxaa u baahanta marka?
Waxaan u baahanahay waxa weeyaan dhibaatada ay ii geysanayso, cayda, xanuunka, waxyeelada, dhibta ilmaha.
Maxkamadda maxaad ka rabtaa?